Kulankani oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa gebagabada iyo gunaanadka siyaasadda daryeelka bulshada Somaliland, kaasoo ay muddo soo waday Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, islamarkaana dhowaan u gudbi doono Golaha Wasiirada Somaliland. Kulankani ayaa waxaa si ballaadhan uga soo qayb galay xubno ka mid a Golaha Wasiirada Somaliland iyo sidoo kale daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey islamarkaana muhiimadda kulankaasi tibaaxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Aw Aadan, iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda Save the Children oo iyadu maalgelisay siyaasadda daryeelka bulshada Somaliland.
Siyaasaddan waa siyaasad qiimo badan, waa siyaasad ballaadhan, waa siyaasad damaanad qaadaysa daryeelka bulshada qof iyo qoysba. Siyaasaddani qaran ahaan waxay gaadhsiinaysaa in qof kasta oo Somalilanderi xuquuqdiisa gaarkaa uu helo, ta nololeed uu helo, ta caafimaad uu helo, ta bulsho uu helo, gaar ahaan dadka disabilityga iyo dadka la nool xanuunadu. Dhowaan bay ahayd markii wasaaraddu ay 4 cisho tababar fahamka siyaasaddan ah ay ku qabatay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Naivasha, oo wasaarado fara badan oo u muhiima oo u hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladdu uu nagala soo qayb galeen, wasaaradda qorsheyntu ay nagala soo qayb galeen 4 cisho halkaasi. Tababarkan kii uunbuu la mid yahay in wasiirada halkan inala fadhiya maanta ay inala fahmaan siyaasaddaasi aynu muddada soo wadnay, kabacdina iyagoo fahansan ay golihii wasiirada tegaan, ay qaranka iyo mas-uuliyadda ay siyaasaddan u hayso golihii sidaa kaga soo ansaxo uu kaga soo dhaafo.
Waxaanu runaantii aada u boorinaynaa in wasaaradaha ka soo qayb gala dhammaantood iyo inta naga maqanba ay ka qayb qaataan sidii lagu ansixin lahaa bolisigan oo ugu gudbi lahaa heer qaran oo bolisiyada qaranka uga mid noqon lahaa. Mar labaadna wasaaradaha maaliyadda iyo cid kastay khusayso in maadaama siyaasadda marka inoo hirgasho lagu daro budgetka dowladda iyo miisaaniyadda dowladda oo loo sameeyo miisaaniyad lagu daryeeli karo bulshada nugul.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, howlaha guud, shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale beeraha oo halkaasi hadalka jeediyey ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda ay siyaasadani u yeeran doonto arrimaha daryeelka bulshada.
Qarannimadeennu waxay buuxsami kartaa, meel la gaari karnaa, qarankeenuna wada bulshadu israaci kartaa, ku nugul, ku shaqaysan kara iyo kuwaan shaqaysan karin waxay israaci kartaa maalinta uu daryeelka qof kasta oo bini-aadanihi waa xuquuq asaasiya inuu helo waxbarasho, inuu helo caafimaad, inuu helo daryeeladii kala duwanaa iyo baahiyihii bulshada, wax kasta uu qofku qof kasta uu u baahan yahay.
Runtii siyaasaddan daryeelka bulshadu waxay ka mid tahay qorshaha horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedyadii xisbiga Kulmiye talada dalka laga soo bilaabo 2010 ilaa maanta iyo sanadaha soo socdaba in ay ka go-an tahay siyaasadda xisbiga Kulmiye in la derdergeliyo, la sameeyo, isla markaana la hirgeliyo, la fuliyo siyaasadaha adeega asaasiga bulshada.
Waxay siyaasaddani xoojinaysaa sidii muwaadiniinta ay u damaanad qaali lahayd noloshooda, hadday noqoto marka uu muxuu ahaa qofku gaboobo, hadday noqoto dadka nugul ee baahiyaha gaarkaa leh aan iyagu shaqaysan karayn. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan ayay xoogga saaraysaa.
Kolley wasiirku wuxuu intan wasiire isugu yeedhay in siyaasaddan lagala qayb qaato oo lala riixo markay golaa timaado. Waan akhriyi doonaa siyaasadda insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu ka baaraandegi doonaa waxyaabaha ay ka hadlaysa iyo xeerkeeda insha Allah. Waxaananu ka riixi doonaa golaha oonu kala qayb qaadan wasiirka inay siyaasaddaasi ansaxdo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Godana Cali Bile oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Wasaaradduna way ku mahadsan tahay iyadoo oo awalba hawsha gacanta ku haysay inay maanta qaabayso. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa ilaa muddada ay la tashiga ka samaynayso wasaaraddu, wasaaradaha u yeedhaysay, sharci yaqaanada loo yeedhayey, gobollada la tegayey, ilaa dabadiiyo godobo loo tegayeyna, taana wasaaraddu dadaalka ay samaysay aad baan ugu mahad celinaynaa.
Siyaasaddani qaranka muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Waa ogtihiin, Somaliland waa qaran saboola, waa qaran shaqola'aantu ku badan tahay, waa qaran ay ku badan tahay abaaraha soo noqnoqda iyo masiibooyinka dabiiciga ah.
Waa dal dagaal soo galay oo dhaqaalihiisii hore burburay. Iyadoo ay saa tahay, haddana muu yeelan siyaasad daryeel bulsho. Inta aan idiin tiriyay marka la eegana, waxaa maskaxdiinu idin tusaysaa dadka intaasoo dhan la nooli inay u baahan yihiin in la daryeelo.